Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba wararkeena waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya la xiriira. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: safiirkii fadeexadda usoo jiiday Villa Soomaaliya ee Serbia ayaa si deg deg ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ay ugu yeertay, iyadoo safiirkaasi la ogaaday inuu awood ku dhex leeyahay qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadka qaar walaac ay ka muujinayaan in si fudud loola xisaabtami karo. Isla isaga waxaa lagu eedeynayaa kiisas badan oo baraha bulshada aan soo gelin oo jardil ah oo dad isaga la shaqeynaya uu jardilay inay sidoo kale jiraan. Puntland ayaa go-aankii ugu adkaa ka qaadatay, si xasaasi ahna uga hadashay kiisaska burcadbadeednimo, oo ay si rasmi ah u sheegtay in quwado waaweyn ay ka shaqeynayaan burcadbadeedan. Waxaana sidoo kale Puntland ay si toosa u dalbatay saaxiibada caalamiga ah iyo xiriirka Puntland inaysan waxba u dhimin duqeymaha Turkiga uu ka geysanayo aagga Garmaal ee lagu haysto maraakiibta. Waxaana ay Puntland go-aan rasmi ah kasoo saartay kooxahaasi maraakiibta haysta ee burcadbadeeda iyo siday u arkaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Taliya Cariish oo ka mid ah taageerayaasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu rabo sidii Baydhabo loo geeyey madaxweyne looga dhigay in lagu ilaaliya halkaasi, taasna ay adag tahay, isagoo sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu Sheekh Aadan Madoobe xaalad amni u joogay magaalada Muqdisho.
Aadan Madoobe iyo Lafta Garan, yaa Baydhabo u dambeyn doona isleedahay?
Aadan Madoobe qaxooti waa Muqdisho joogaa, ninkii mahaas la geeyey maanta Xamaruu qaxooti ku yahay oo isku ilaalina.
Masiina u joogaa Muqdisho Soomahan iyo arrimo shaqo.
Wuxuu rabaa fiiri Saa baarlamaanka iigu ilaalinaysa oo shalay aad iigu ilaalinaysa baarlamaanka. Wuxuu rabaa in ciidanka qaranka Xasan Sheekh inta ka daadgureeyo oo geeyo dadka deegaanka ku darqiyo uu rabaa. Daraqna ma shaqeeya, ma ogtahay?
Aadan Madoobe Muqdisho arrimo shaqo u joogaa, say warar ku tilmaamayaan.
Waxaas shaqada yama intuu xil saaran yahay, shaqada u jooga xee tahay? Waxa waa in la isweydiiye, ma ogtahay? Wax isweydiin muxuu maa la yidhi, wax isweydaar siyaa daran. Aadan Madoobe madaxweynaha Koonfur Galbeed waay malaley hadda doorasho ku yimid, ma la dhahowa soo xulasho ku yimid. Guddoomiye baarlamaanka oo meeshaas jooga ma yiri Xasan Sheekhaan noo keenay madaxweynaha hadda nala leeyahay Aadan Madoobe madaxweynuu idii yahay, Xasan Sheekhaan noo soo xulo soo fadha meeshuu kursi u yaalo. Horta ceeb waa taasaa. Haddee ceeb Xasan ma karto ceeb.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa in ka badan 30 gaari ciidan wata oo la sheegay inay kasoo dhaqaaqeen gobolka Gedo ayaa duleedka magaalada Baydhabo soo istaagay, waxayna ku biireen ciidanka daacadda u ah Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ciidankan ka yimid Gado maxay yihiin? Maxaase xilligan kusoo beegay? Maalin ka hor waxaan idinla wadaagay 25 gaari oo tiknika ah oo hub culus uu saaran yahay iyo ciidan inay kusoo wajahan yihiin Baydhaba. Ma ciidankana mise waa ciidan kale? Barnaamijkan aan rabaa inaan kugu falanqeeyo. Soo dhawow waan ku leeyahay. Inta barnaamijka uu dhammaanaya inaad ila sii joogto ayaan rajeynayaa. Subscribe dhe channelkan haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee Xidigaha Tube aad soo booqatay. Haddii hore aad nala joogtay iyo haddaad nagu cusub tahayba, like dhe muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarne safiir Maxamed Cabdulaahi oo ah safiirka dowladda Soomaaliya u jooga dalka Serbiya ee caasimadda Belgrade ayaa fadeexad culus dhexna maquuranaya kadib cod qabsaday baraha bulshada oo cidda duubtay rasmi ahaan aan la aqoonin inuu qunsulkii buuqa waday uu duubay iyo inuu safiirkaba duubay. Qunsulkii u badan tahay, laakiin ayaa codkaasi oo shalay aan idinla wadaagay waxaa ka dhacday meel furo oo Soomaaliya ku qoro oo safaarad ka dhigo. Aniga meeshan iima seexanaysa, xitaa boorsooyinkaaga ma dhiganaysa. Daruufayga waan kuu sheegay, anaa kelideeda baxsada. Dowladdii kusoo magacaawday meel ha kuu furto, iyo derbiga waa gaabanyahan, waa kasoo boodi karaa, iyo nin sheekhaa tahay niyo nin wax fahmayaa tahay, magaaladaas gal, meeshaan anaa iskale, iga tag. Waxay ahayd ceeb diblomaasiyadeed oo weligeed Soomaaliya saameyn ku yeelan doonta, weligeed Soomaaliya saameynay ku yeelan doontaa. Xitaa waxaa la leeyahayba Labadaa nin is haysta hayb ahaan waa dad Hawiye ah oo Abgaal iyo Habargidir kasoo kala jeedaan. Weliba safiirka inuu Abgaal yaha la sheegaya, qunsulka lasoo magacaabayna uu Habargidir yahay. Waxaana la caddeeyey in khilaafkooda meel xun uu gaaray oo safiirka idaacado, qunsulka idaacado uu la hadlay, uu sheegay inuu dayacan yahay, halka wiil Soomaaliyeed oo meeshaas jooga uu sheegay inuu qolol u kireeyey, islamarkaana dayacaas uu kasoo saaray. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya waxay u yeertay safiir Maxamed Cabdulaahi oo mid ka mid ah xaasaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay waalid u tahay la sheegayo, oo eedami ama sabarar ay u tahay, islamarkaana ninkaas awood badan uu meesha ku leeyahay. Xitaa safiir ku-xigeen ee horey loogu diray dalka Serbia ayaa la sheegayaa inuu u gudbin waayo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Serbia. Sidoo kalena xoghayaasha mid ka mid ah inuu feer la dhacay ayaa hadda kahor lasoo tabiyaa la leeyahay, sida ilo xog ogaala ay xaqiijinayaan. Marka ninka safiirka ah ayaa inuu imaan doono in kale aan la garanayn, maadaama qoyska madaxweynaha uu ka tirsan yahay. Haddii safiirkan ciqaab uu mutaysto, xitaa uu Muqdisho yimaado, qunsulka laga yaabo inuu isagu duubay muuqaalkan, isaguna muxuu mutaysan doonaa? Waa su-aasha taagan. Inkastoo xeerarka ragga aysan ka mid ahayn qof kuusoo martiyey inaad sidaas ula dhaqanto, haddana way dhacday arrintii. Safiirkii iyo qunsulkiina magaaladay wada joogaan, laakiin qunsulkii dad Soomaaliyeeda magangelyo siiyey, safiirkiina meeshiisii isaga uu leeyahay ayuu joogaa, sida uu sheegay. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda si deg dega inuu usoo xarooda ayay dalbatay safiirkii Serbia. Haddii uu soo xaroodana, dabcan su-aala la weydiin doonaa, in la bedeli doono ayayna u badan tahay, halka sidoo kale qunsulkana waxa uu mutaysan doona aan la garanayn, inkastoo hadda weli dayac uu ku wajahayo magaalada Belgrade oo dad Soomaaliyeed ay garab istaageen. Codkaas baraha bulshada qabsaday ayaana noqday cod la yaab leh oo dadku aad iyo aad ay u hadalhayaan, kuna tilmaameen dowladnimadii in laga dhigay wax ciyaar ciyaar ah, dowladdana ay tahay inay ka fiirsato dadka ay diblomaasiyadda u wakiilanayso, anshax ahaan, caqli ahaan, aqoon ahaan iyo weliba khibrad ahaan in qofka loo qiimeeyo, ee qofka aan la eegin qabiilka uu kasoo jeedo iyo mas-uulka soo dalbaday ama oday dhaqameedka keenay aan la eegin, maadaama muraayad ay yihiin Soomaaliya laga dhex arkayo. Serbia waxay ka mid tahay wadamada xagga diblomaasiyadda aadka ugu sareeya, waxaana Serbia Soomaaliya maanta ay ka caawineysaa tababaridda ciidamada sida gaar ahaaneed ee u ilaaliya madaxda iyo arrimo kale oo aada u muhiima. Marka daawadayaal, kiiskaas ayaa noqday kiis xasaasi ah oo Soomaaliya dowladnimadeeda halka ay taagan tahay diblomaasiyadda wax badan ka ifiyey. Dhinaca kale daawadayaal, burcadbadeedii Soomaaliyeed kiiskoodii waa taagan yahay, waa soo laba kacleeyeen si xawli ah oo xawaare uu ku dheehan yahay ayaana howlgallo ay u sameynayaan. Shan markab ayay hadda marayaan oo ay gacanta ku hayaan. Mid ka mid ahna maraakiibtaas wuxuu u rarnaa dowladda Turkiga, calanka Cameroon ayaa ku xirnaa, Muqdisho ku socday, waana la qabtay, gacantuuna ugu jiraa. Shaqaalihii markabkaasi iyo agabkii saarnaaba burcadbadeeda haya. Laba mar ayaa duqeymo ay dhacday, 18-kii bishan iyo 20-kii bishan, oo markaasi aaga Garmaal doonyana lagu burburiyey, afar qofood lagu dilay, laba qofoodna lagu dhaawacay. Haddaba Puntland ayaa markii ugu horeysay war rasmi ah kasoo saartay sida ay wax u socdaan, waxaana Puntland si aan gabasho lahayn ay shaaca uga qaaday in aysan iyadu marnaba xiriir la lahayn kooxahaasi burcadbadeeda, burcadbadeedana ay yihiin kuwo khatar ku ah xasiloonida xeebaha Puntland, laakiin ay u aragto Puntland in burcadbadeedaasi gadaal ay ka taagan yihiin quwado waaweyn oo soo abaabulaya burcadbadeedaasi, dana gaaraana kala hitire. Madaxweyne Siciid Deni warqad ka soo baxday ayaa Puntland waxa ay si cad ugu muujinaysaa in lagama maarmaan ay tahay in la joojiyo duqeymaha iyo dadka kalluumaysatada ah ee aaga Garmaal ka kalluumaysanayay oo hadda aan geli karin baddii oo aan soo kalluumaysan karin. Waxaana Puntland ay sheegtay in iyadu wax xiriir aysan la lahayn kooxaha burcadbadeeda, dhinac kasta oo kala shaqeynaya sidii burcadbadeedan loo ciribtiri lahaa ay soo dhaweynayaan, laakiin duqeymaha Turkiga uu fulinayo ay yihiin kuwa wax u dhimaya xiriirka iyo iskaashiga ammaanka dhinacyada. Puntland waxay sheegtay in mar walba ay u taagan tahay ka hortaga khatar walba oo deegaanadeeda soo wajahda, burcadbadeedana ay khatar buuxda yihiin oo aan laga gabanayn taas, laakiin duqeymaha dadka rayidka ah lala beegsanayo ay ku tilmaamtay arrin khatar ah. Warqadan marka ka soo baxday Siciid Cabdulaahi Deni Waa warqad soo baxday xilli xasaasi ah oo la lahaa Saciid Deni haddii raalli uusan ka ahayn waxa ka socda deegaankiisa, maxay tahay sababta Saciid Deni uu uga hadli la'yahay arrinta burcadbadeeda oo shan markab sii maraya aagga Garmaalna isugu geeyey maraakiibta? Markabkii ugu dambeeyey waxay kasoo qabsadeen Mukalla oo Yeman ka tirsan. Waxa uu watay calanka dalka Eritrea, wuxuuna shidaal u waday Xuutiyiinta, wuxuuna ka yimid Iiraan. Iiraan iyo Xuutiga oo Yemaniyiin ah iyo Eritreana gacantay ku hayaan burcadbadeeda, kiiskooda way la socdaan. Marka Turkigana wuxuu go-aansadaa la leeyahay inuu duqeeyo markabkan laga haysto oo burcadbadeeda uu laayo, isagoo go-doomiyey oo ciddii u dhawaato markabkaasi ee isku dayaya inuu duqeeyo. Laba doon ayuu burburiyey, afar qofood ayuu dilay, laba qofoodna inuu dhaawaca la sheegaya. Dadkii deegaanka ee kaluumaysan jiray ee maalinkii kaluumaysigaas aadi jirayna iyaguna way ku adkaatay inay baddii galaan. Burcadbadeediina cid u dhowaan karta iyo cid xaggooda intay ka timaado soo degi karto beriga soo aadi kartana ma jirto. Welina burcadbadeedii waxay leeyihiin ilaa markabkan lacaga nagala siiyo anagu ma dooneyno wax dhaqdhaqaaqa oo sidaas u buuran inaan sii samayno. Haddii uu Turkigu isku dayo inuuna soo weerarana, anagu jawaabaan ka bixinaynaa oo markabkii ayaan gacanta ku haynaa. Marka xaaladda markabkaas iyo maraakiibta kaleba aad bay u cakiran tahay. Kooxaha burcadbadeedana waxay ka dhawaajinayaan waxa ay rabaan haddii loo sameyn waayo wax fil daran oo aada u foolxun inay sameyn doonaan oo dilal ay noqon karaan. Dhinaca kale, daawadayaal, Taliya Cariish wuxuu ka mid yahay taageerayaasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, aadna siyaasaddu uga hadlaa, marar badanna baraha bulshada waad ku aragtay. Ninkan dowladda Soomaaliya aad bay u baadigoobaysaa oo dadka Madaxweyne Xasan ayaad wax ka sheegtay in loo xiro oo loo maxkamaday la doonaya ayuu ka mid yahay. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu joogo ayaa la sheegaa. Wuxuu ka hadlay xaaladda Koonfur Galbeed iyo meesha maanta ay taagan tahay iyo waxa uu muuqdaba.
Aadan Madoobe iyo Lafta Garan yaa Baydhabo u dambeyn doona isleedahay?
Aadan Madoobe qaxooti waa Muqdisho joogaa, ninkii mahaas la geeyey maanta Xamaruu qaxooti ku yahay oo isku ilaalina.
Masiina u joogaa Muqdisho Soomaaliya iyo arrimo shaqo.
Wuxuu rabaa fiiri Saa baarlamaanka iigu ilaalinaysa oo shalay aad iigu ilaalinaysa baarlamaanka. Wuxuu rabaa in ciidanka qaranka Xasan Sheekh inta ka daadgureeyo oo geeyo dadka deegaanka ku darqiyo uu rabaa. Daraqna ma shaqeeya, ma ogtahay?
Aadan Madoobe Muqdisho arrimo shaqo u joogaa say wararku tilmaamayaan.
Waxaas shaqada yama intuu xil saaran yahay, shaqada u jooga xee tahay? Waxa waa in la isweydiiye, ma ogtahay? Wax isweydiin muxuu maa la yidhi, wax isweydaarsiyaa daran. Aadan Madoobe madaxweynaha Koonfur Galbeed waay malaley hadda doorasho ku yimid ma la dhahowa soo xulasho ku yimid. Guddoomiye baarlamaanka oo meeshaas jooga ma yiri Xasan Sheekhaa noo keenay madaxweynaha hadda nala leeyahay Aadan Madoobe madaxweynuu idii yahay, Xasan Sheekhaa noo soo xulo, soo fadha meeshuu kursi u yaalo. Horta ceeb waa taasaa. Haddee ceeb Xasan ma karta ceeb, welina ceebuu daba jooga. Ceebtiisa cerbirqaayo waa xishoomaayo, dal iyo dadka ma xishoonin, adduunka xishooda lagu joogaa.
Diyaaradahan dowladdu ay Muqdisho kaga qaadaysa ciidamada Baydhabo maxay u difaaci waayeen?
Aboobe, horti maanta aniga deegaankan haddii inta laga qaado Hargeyso kasoo qaad lay geeyo, ma aqaanaa?
Waa maya.
Qof ma ku difaaci karaa? Waa maya. Naftaydaanba ku difaaci karino, ma aqaan qaabaa u dagaalamo, meelaan dabada la gala, gadaal maa lagaaga imaaha, hore maa lagaaga imaaha, dhinacaa maa lagaaga imaaha, yaa iska ilaalehe? Waa su-aasha isweydiinta u baahan.
Marka waxaa leedahay deegaanka aqoon uma laha.
Haa, marka deegaanka dadka iska lahaa ku fiican, ma ogtaha in loo madax baneeyo.
Qolyihiina mucaaradku ninka la yidhaahdo Lafta Garan doorashadiisa waa taageerteen, maxaad u taageeri laadihin Aadan Madoobe?
Ee Aadan Madoobe xoog waabe, xoog waay.
Lafta Garan?
Iyo Lafta Garan dadka deegaankiisaa rabo. Hadda waa kaasaa qalalaasa kama taagno Baydhabo. Xasan wuxuu dhahay doorasho dhiig, doorashada dadban dhiigaa ku daato. Tan hadda oo asiga wado qof iyo cod waay leey oo noocay tahay adduunka aan laga garahayn oo meelay ka jirta aan la ogeyno. Xulashada dhiigga shalay ku daatay iyo maanta midka daadaha yaa badan. Koonfur Galbeed maalin kasta qalalaase ma ka taagan yihiin oo hubaysa mise ma ka taagno?
Dowladdu waxay leedahay waan soo afjaraynaa ciidamadaasi dhowaan.
Xasan Sheekh dalay dad uma turin. Ah, shalna markuu banaanka joogo wuxuu dhigaayay Soomaali way ogtahay, anay adigana waa ognahay. Shalay usaa laga joogi waaye wixii shalay oo asiga diidaya maanta la diidooha. Ee Xasan inta gogol Soomaaliyeed dhex yimaado, war taladii waa iga tanaa, waxaa ii dhiibateenna waa iga kanaa, Inaan sii tartamaan rabaa ha yidhaah hadduu wax qaado karo.
Haddaba daawadayaal, xaaladda marka la fiiriyo ka taagan magaalada Baydhaba ayaa ah mid aada iyo aada usii adkaanaysa, dad badanna ay aragtiyo kala duwan kasoo jeedinayaan. Xal ma u heli doonaa Aadan Madoobe weerarada ka imaanaya dhinaca Cabdulcasiis Laftagareen? Waxaana sidoo kale la xaqiijinayaa haddii xaaladda sidan ay kusii socoto in Aadan Madoobe uu ku khasbanaan doono in magaaladan uusan ku shaqaynin, digniino kala duwan oo caalami ahna uu helay oo ku saabsan magaaladan inay wajihi doonto weeraro xoogan oo ka imaanaya kooxaha weli taageersan Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii xilka laga tuuray 30-kii Maarso 2026. Dhinaca kale, 32 gaari oo nooca dagaalka oo dhinaca gobolka Gedo inay ka yimaadeen la sheegayo ayaa la xaqiijiyey inay gaareen duleedka magaalada Baydhaba. Ciidamadan marka faahfaahinaha kasoo baxaya waa ciidankii Baraaba ka cararay, islamarkaana dhinaca Kismaayo u baxsaday ciiddii aynu kasoo gudubnay. Waxaana wararku ay sheegayaan ciidamadaas in tiradoodu ay ahayd 49 ilaa iyo 50 askari, oo markii ay dowladda Soomaaliya ciidan ku daabushay Baraawe iyaguna doonyo ka qaatay magaaladaasi oo aaday magaalada Kismaayo, in muddo aan halkaasi ku go-doonsanaa oo Axmed Madoobe sidaasi uu ku badbaadiyey. Ciidamadan marka halka ay mareen lama yaqaano, dhinaca gobolka Gedo inay gaareenaa la sheegayaa, kadibna ay sidaasi gawaari dagaal kusoo heleen oo Doolow ay kasoo dhaqaaqeen sida wararku ay sheegayaan. Waxaana la xaqiijiyey in dadka deegaanka ay arkeen gawaari badan oo duleedka magaalada Baydhabo yimid, gaar ahaan aagga ay ku sugan yihiin ciidanka Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen daacadda u ah. Laakiin laamaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, way beeniyeen wax gaadiid dagaal ah iyo ciidan duleedka magaalada Baydhabo yimid oo gobolka Gedo ka yimid ama Jubbaland ka yimid. Waxaana ay tilmaameen in dad gaar ah ay hawshaasi boonboonin gaara ku hayaan. Marka daawadayaal, wax walba waa la filan karaa. Lafta Gareena wuxuu isku diyaarinayaa inuu dagaal toosa ku qaado magaalada Baydhabo oo si toosa uu halkaasi mar kale ula wareego, iyadoo ilaha ammaanka aadka iyo aadka ay uga digayaan in Lafta Gareen mar kale uu ka qudbeyn karo magaalada Baydhabo, awoodna uu kula wareegi karo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.